In ciidankaasu ay saa sameeyaanna wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ogolaa ee lahaa ciidanku waa inay tagaan xadadkooda. Iminkunbu laakiin si kale isu bedelo, isaga la fool xumaato, shaarkiisii intuu bixiyey shaar qabiil u xidhaa in maxay wada hadal lagu dhameeyo. Marka dee dadkan waa dad Somaliland, lala hadla waa xaq. Garowna ma yaallo, meel kalena ma yaallo, laakiin waa dad Somalilander ah, reer Laascanood, xadkoodaana ku jiraan. Wada hadalkuna wuxuu yaallaa mar walba dadka bulshada Somaliland, wixii khilaaf ee ka yimaada in si sulx wanaagsan lagu dhameeyo.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh. Xildhibaan, soo dhowow. Waxaa goor dhoweyd warbaahinta la hadlay guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey xukuumadda iyo sidoo kale ciidanka qaranka. Waxa uu sheegay in furaha nabaddu uu Somaliland yaallo. Bal hadalladaa ka soo yeedhay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, siduu kula muuqdaa?
Bismillah, waad mahadsantihiin saaxiib, adig iyo TV guba. Niyow, horta dhaliishuu soo jeediyey dee anigu maarka maanta dhaliil meesha taalla. Ninkan Khaliif la yidhahdaana wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii Somaliland soo maray, waliba wuxuu ka soo qabtay jaranjarooyin kala duwan oo fara badan, oo uu ka mid yahay inuu ganacsato ka mid ahaa, inuu ka mid ahaa wasiir, inuu ka mid ahaa xildhibaan musharaxa oo golaha wakiilada ah, iyo inuu guddoomiyihii qaranka ahaa. Eedan uu soo jeediyey qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, qaranku de waa qaran, waana ayaan darro maanta isagoo qof stagekaa taagan inuu ku hadlo af qabiil oo uu reer ku hadlo, weliba kala qaybiyo ummad walaalo oo meel wada degto, Ilaahay daxad iyo xuduud ku beeray oo aan kala dhammaanahaynin. Weliba waxaa sii ayaan darra ah isaga oo maanta aynu ogeyn xaaladiisa, oo ahaa ninkii isaga oo dee guddoomiyaha golaha wakiilada ee qarankaas oo dhan ahaa, inuu yidha mabaan aaminsanayn oo aanan garanahayninba. Dee markuu leey mabaan aaminsanayn, sababta kitaabka Qur-aanka gacanta u saarayay ee ugu dhaaranaya inuu qarankan dee daacad ugu noqonayo xuduudihiisa iyo wixiisa oo dhan, inuu maanta haddana isagoo hadlo waa ku foolxumo. Waxaana ku foolxumaa inuu ciidankii qaranka ee isaga amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mar walba ilaalin jiray la socday, inuu maanta iyagii laftigooda uu wax ka sheego, uu ka doorbido inuu dadkii kala qaybqaybiyo, kala gurguro oo qabiil wixii uu ka dhigo, qaab qabiilna uu ku socdo. Waa ayaan darrooyinka waaweyna dhacay, waana waxa aad looga xumaado. Isagoo mas-uuliyin soo hadlaa oo mas-uul soo marayna may ahayn.
Xildhibaan, wuxuu sheegay Cabdirasaaq Khaliif in maxaabiistii lagu qabtay dagaalku ay yihiin mujrimiin iyo rag qaran hagardaamo weyn geystay. Bal hadalladaasu maxaa laga dheehan karaa?
Ma jiro ciidan qaran oo mujrimiina. Ciidanka qaranku waxay xaq u leeyihiin inay difaacaan xuduudahooda, waana shaqadooda. Qofka bini'aadankana shaqadiisa hadduu guto, waxuu dembiyuu ku mutaysanaya ma jiro. In ciidankaasu ay saa sameeyaanna wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ogolaa ee lahaa ciidanku waa inay tagaan xadadkooda. Iminkunbu laakiin si kale isu bedelo, isaga la fool xumaato, shaarkiisii intuu bixiyey shaar qabiil u xidha. Marka ciidanku wax dembiyay leeyihin ma jirto, isagaa dambiilo intuu kitaab Ilaahay gacanta saaray maanta ka dhaqaaqay.
Way wuxuu jawaabay siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi oo hore u sheegay in furaha nabaddu uu yaallo Garowe iyo Boosaaso. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sheegay isaguna in hadalkaasu aanu ahayn hadal saxa oo furaha nabaddu uu Somaliland yaallo. Bal hadalladaa maxaa kaaga baxay?
Horta dee nabad wax laysku tuurtuuro maaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna mar walba nabadgelyadeedaa soo dhaweynaysa. Somalilandna qarankeedu dee maaha qabiil qabiil iyo reer reer iyo xaafad xaafad, laakiin waa wax qaran xad la yaqaanaanu leeyahay. Dadka Somaliland xudkeeda ku jirana waxaa mar walbaba taagan oo u bannaan in maxay wada hadal lagu dhameeyo. Marka dee dadkan waa dad Somaliland, lala hadla waa xaq. Garowna ma yaallo, meel kalena ma yaallo, laakiin waa dad Somalilander ah, reer Laascanood, xadkoodaana ku jiraan. Wada hadalkuna wuxuu yaallaa mar walba dadka bulshada Somaliland, wixii khilaaf ee ka yimaada in si sulx wanaagsan lagu dhameeyo.
Way garaadada gobolka Sool fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Hore waxaan leeyahay dadkiina dalkiina kusoo noqda, dadka walaalaha colaadda ka dhex xuruseen, idinkoo madaxdii dhaqanka oo lagu yaqaanay dhaqankuna mar walba iyagu nabadgelyada horjoog ama hormuud u noqdaan ama ay ku dhintaan ay ahayd, ha ka tegina, tiina kusoo noqda. Arrimaha siyaasadduna waa wax dhammaada. Muuse Biixi maanta waa madaxweyne, shalay Siilaanyo ahaa, Daahir Yaalla ka horreeyey, berri wuu iska tegaya. Waxaa laga yaabaa kuwa Puntland aad maanta ama kuwa kale aad la shaqaynaysaan inay berri iska tagaan. Idinku mar walba dadkan waxaad u tihiin madaxdii dhaqanka, waxaad u tihiin garaadadii. Ilaahay wuxuu idin siiyey cumaamado aan dhacahaynin oo cid waloo kastaaba way intuu ku imanaysa, waana inta ka tegaysa, idinka geeri baa inta ka kaxaysa. Marka idinku waxaan idin odhan lahaa ku dhex milmina arrimaha siyaasadda ee ummadda dhex taalla, ee dowladaha dhex yaalla, wax la kala riixanayo, ee waxaad idinku ka shaqaysaan oo keliyaad isku haynta iyo nabadgelyada ummadda iyo walaalaynteeda. Madaxda dhaqankuna roolkooda waa intaa.
Way golahayna guurtida, xildhibaan, golaha guurtida oo aad ka tirsantay inta badan waxaa lagu eedeeyaa inaanay xaaladaha dalka ka taagan aanay waxba ka qabanin, hadday noqoto jabhadihii, hadday noqoto khilaafka siyaasadeed ee dalka hadheeyey. Golihiinii guurtidu waxaa la leeyahay shaqadoodii way gabeen. Maxaa ka jira arrimaha?
Walaal, dee mar walba imika tii ugu dambeysay Ceel Afweyn wafdi baa ku maqan, waana joogaan ilaa maanta dhacday, ilaa maantana way joogaan. Waxaan isku dayay inay xaliyaan. Mar waloo kastana waan ka qayb qaadanaa, oo hadday tahay ogo imka ciidamadii markay kasoo noqdeen way gaadheen golaha guurtidu. Arrintan Gacan Libaax guddi baan u samaynay. Markaa guddigii iyo qolooyinkii kale arrimaha ka wada shaqaynaya dhammaan qolada Habar Jeclaa codsatay in iyaga loo daayo maanta arrinka. Sidaasaanay ugu daysay. Ma jirto arrin dhacay oo aanan anagu markaa tallaabo ka qaadin, aanan anagu wafdi u dirin ama arrinkaa aananu dhex gelin. Marka xabadda ciidanka loo diray dabdamis laga dhigan ummadda la kala joojiyo, mar walba waanu gallaa, weliba bilaan ku maqnaanaa. Waqtiyada qaar 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood, midba waqti bay qaadataa. Iminka inta arrintan Ceel Afweyn taaganta, guddi baa joogta, hawsha ku jirta, meel wanaagsanna way maraysaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaya arrinkaas uu nabadgelyo ku dhammaado.